Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wayd islaamay Soomaali Maxamedey, meel aad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. War waxaan ku qoslayaa, war baastarkii xumaaye, astaqfirullah, waana jibcay, waana caytamaya, cay baan ku bilaabay maanta. Kii xumaaye Muuse Sabayste wuxuu soo dhiibay bambo yaroo uu doonayo inuu isku diro reeraha. Dabeetana Garxajiskiyo Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada la yidhaha way fuduyiin. Garxajis baa ka daran, yaa fududiyiin, waa ku miisan iyaguna. Yaa horta filinkan Garxajis waa la hordhigay, way iska carareene. Muuse ku jiq bay ahayd inantan yar uu xidhay. Ceeb ayuu jiq uu ka ahayd, jiq iska caddaan bay ahayd inantan inuu ku haysta. Maxaad waddan ugu ololeynaysaa? Deetana siduu shaarkaa u bedelo muxuu sameeyey? Sabaysta uu soo dhiibo, wuxuu yidhi, Sabaysta wuxuu yidhi, reer baa loo jeedaa, meheradaha iyagana loo jeedaa, waxaana la samaynayaa waxa weeyaan Sabaysta wuxuu doonaya inuu Muuse dhiiriga ka saaro. Cabdiraxmaan Good, dhegaysta. Cabdiraxmaan Good wuxuu yidhi, booliisku yidhi, booliiskan sharci baan ilaalinaynaa, dhaqan baan ilaalinaynaa, Soomaalaan ilaalinaynaa, meheradaha furan, meherada korbiga 100 meheradood Garxajisleeyaa furan oo lagu caweeyo, Hidda Dhowr baa furan, ina jirto xitaa kusoo daray, xaaskiisa ilaayo ayuu kusoo daray. War leydhan inaanan xishoonin, warnaagi warnaagi waxa weeyaan waa dhexdina dhalasho maaha gabadhaas. Habar Awal maaha, naag Habar Jeclaa, Habar Jeclaa weeyaan oo Aadan Madoobaa, caruurteedu waa Aadan Madoobe. Sabaystow, xishoon iyo dhaqan xumida jooji. Yaa faji xitaa haddaad faji walaaqaysid, Habar Jecladaad kusoo darsanaysaa. Yaa marka anyway, danta horta uu lahaa ciduu wax ka qaadayey iyo waxuu iska hanjabay, wax isku waa waxa weeye just inuu wuxuu doonayay dhiirigan Muuse laga saaro, maaragtay, dhaafeeshin ku sameeyo Muuse dhiirigu ku jiro Garxajiskiina. Deetana wuxuu yidhi Habarawal ayaa loo jeeday oo Habarawal oo caynkan sidan. Garxajiskiina xaggay odhan lahaayeen waartay adeer odayaashan, xitaa xildhibaanadu dee waxay dhahaan biliiskan wax xidhaya, dee aad meheradaha wada xidhaan, laakiin Habarawal marnaba may odhan xildhibaanadii Good. Laakiin ninka reerkooda ku jeediyey maamaha yar baa halkaa dhex gelinaya. Waxaa jirtay berigii hore ee dhaqanadii hore, dee dhowr boqoloo sano ka hor, nin boqor ah ayaa naa qabay. Dabeetana markaasuu yidhi, naagtii baa tiri, waxaan doonaya inaan tuulo heblaayo alaabu doonto. Dabeetana waxaa lagu daray askar iyo bidihii dee u waday faraskiiyo maqangeela wuxuu ahaaye. Marka dee ninkan bidaha laga filan maayo naagtii inay sungureynayaan, laakiin askarta kale uma dhowaan karaan markay seexanayso, waa inuu ninkaasunbaa ag jiibsan karo, laga fili maayo xaggaa, ma garanaysa. Adigu naagtii baa ka dhanaansatay. Markaase waxay tidhi, bidow, anigu ku sheegi maayo, camalkaagu ku sheegin. Deetana bidihii baa ku yidhi naagtii, maxaad ka wadaa? Markaasay tiri, markaan noqonno oo meeshii tagno, boqorku wuu ku waraysanayaa, wuxuu koranayaa safarkii ka waran, xaggaad tagteen, maxaad soo marteen, xaggaad seexateen, caynkan sidan. Markaa ha odhanin, ha iska dhigin sidii nin wax sameeyey ee waxaad tidhaahdaa halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan tagnay. Way soo noqdeen. Dabeetana markay soo noqdeen, ila waa bito, caqli male, hadalkii ay ku tirin buu qaybay, sidii unbuu yidhi. Dee boqorka u yeedha, war ka warran safarkii? Boqorow, sidii nin wax sameeyeyna iska dhigi maayo, halkaana waa seexan, halkaana waan tagnay, waxaana waa yaa. Ninkuu yidhi, muxuu ku hadlayaa? Dee markii dambe u qarxiyey. Marka waxaan u jeedaa Sabayste dee hadduu bidaha noqday oo reerkooda wax ku shaambadaynayo, isagu sheegayo le reerkayga caynkaasa, dee isaga u taallaa. Laakiin nimankaa Good iyo xildhibaanadu marnaba ma oran Habar Walba waxaa samaysa. War Habara Walay, idinkuna raalli noqdo, talaana jecelnahay baa tihiine. Dee dhallinyaradaa shalay idinku tuftaye iskuulkan Abaarsana iyo wax kale la sheegayana, dee Abaarsa Soomaali o dhan baa wada dhigata, hadduu dhiiqan yahay iyo hadduu hagaagsan yahayba waa la wada dhigtaa. Horta kaa ceeb ku yeelan maysaan. Wixii kalena xaalka qaata, runtaa wanaagsana xaggaas maarata arrinka. Anigu cadaaladaan u dagaalama, xaqana waa u dagaalamaa, runtana waa sheega hadday midhka qanaar tahay. Halkaa waa ladinkaga qaldan yahay arrinkaana, dhallinyarada waa la hordhigay, cidlay carareen. Markaa raalli ahaade tolkayow. Kilibkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay uun Muuse Biixi 7 sano ka hor Wuxuu inoo sheegayey ayaan idiin daarayaa iyo baldaawada wax iyo Catoosh oo soo haysta. Waa naga aamus Muuse Bixilayne. Mar haddaan daaray suganimo yaho waa weli wela meeraysanay.
Doorta horumarka iyo dhudhaca.
Aye.
Kala doorta koonfuro inagu qosasho, inoo dabaaldegtiyo koonfuraynu waxay doonayaan diido. Kala doorta
Koonfur aynugu qosasha, koonfur aynugu qosashu leeyihi.
Iyo inaynu baylaha noqono.
Wake up to reality.
Okay, wakaa askartii iyo wixii waa ninka dhan ee doonaya inuu dagaal qaado. Halkaa ma haysaan. Wuxuu yidhi kala doorka dubadhac iyo koonfur aynugu qosasha. Bal haddaba koonfur inay nagu qosashay oo iska daaya inay inoo soo heestay oo weliba jareertii koonfureed inoo soo heeseen. Waa tane, u geeya dee. U geeya haddaba. Heerka ayayna gaadhsiiyey inay jareertii Muqdisho joogtay inoo soo heesto. Yaa heerkaayna gaadhsiiyey? Ya. Ye weeye. Ye. Ye. Ha ku mashquulin Muusow, ha ku mashquulin. Haye, wuxuu yidhi inay koonfur inagu qosasho. Muuse inagu qosashaad sheegaysaa, jareertii Xamar ayaa inoo soo heestay. Bal halkaadina dhigtay daawo. Xukuumaddaadu eeg. Muusaan in yar idinka sheekanaya maanta. Waa jimce, waa maanta, waa sharaftan ka qaadaysa anuu gogoonaya maanta. Muuse horta hadduu karaamo leeyahay, hadduu sharaf leeyahay, hadduu dhaqan leeyahay, hadduu nolol wanaagsan ku soo koro, hadduu qiyam leeyahay, wallaahi maanta halkuu fadhiyo inuunu fadhiyeen. Beri hore ama isdilaa xabad halkaas kaga war gaaladaa iyo bilaa iimaanka ah ayaa isdisha. Bari hore xabad horta halkaas kaga dhufan lahaa ama oran lahaa ummadda war waan saaqidayo, wixii lay dhiibtay waan baalkii waan iska tegaya oran lahaa. Beri hore muu soo dhawaadeen ninkan muu soo dhawaadeen. Eeg, ninka nolol wanaagsan ku soo kora oo sharaf karaamo iyo reer sharaf karaamo iyo sharaf leh ku soo kora, ummadda wuu iskaga dhaqaaqa. Walaa isaga, walaa wasiirada la shaqeeya, walaa ku ag jooga, walaa ina kaahinkiisa, walaa Siciid Sulub, walaa ina Warcadde, gedigood nolol xun bay kusoo wada koreen. Waayo hadday nolol wanaagsan iyo qiyam iyo sharaf ku soo koreen, ummadda waxay oran lahaa war ummadda waan ku fashilnay, ka hor dhaqaaqno. Eeg, waddan waxaa loo dhiibay ceelaayo ilaa lug hayo calamka babanayo. Walayaa Somaliland kala badh waa tagtay. Ciidankii wax la dilay, wax la qabtay, tiknikadiina xabad kama hayo. Maalin walba gaadhi qabiilo aba ciyaal afar la saaraya. Ma ninka intaas oo wax lagu soo sameeyey, ma ninka bal dowladdii dhammeyd ee loo dhiibay ee Maraykanka maanta inoo imanaya, safiirkiisii Ingiriiska inoo imanaya maanta, Yurubka inoo imanaya, Faransiis baa inoo imanaya, waxaa laga sheekayn jiray maantana muxuu ka dhammaan laayay? Hooda Gareys baa la xidhay oo maxaa lagu xidhay? Facebook ee wax ku soo qorta. Muxuu ahaa kii, muxuu ahaa ii soo garo, Nimcaha baan qoranaa la xidhay oo maxaa lagu xidhay? Xamar bay calanka ag istaagtay. Waxaa la xidhay maxay ahayd, Safiya Tus baa la xidhay oo maxaa lagu xidhay? Calanka ag istaagtay buluugga. Waxaa la xidhay bahalkii. Wax habla yar yar iyo inamo yaro TikToka ayuu gebigiisiiba qarankii ka dhigay. Isagay kan ina kaahinka wasiirka arrimaha gudaha ee dadka ugu hanjabay SNM baan nahay, SNM baan nahay. Waar SNM haddaad tihiin, maxaa carruurta yararaaya oo aad dhali kartaan awoogu noqonaysa idinku soo celiyey? Wasaarad dhan buu leeyahay baan ka ahay arrimo gudeedeed. Wax allaalay wax ka socdaa ma jiro, waxba kama ogo, waa mooge. Khamrigii xashiishadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jibcaan u socdaa. Ilaah iga aqbala, waan idin dhaartay. Dad yaqaana oo arkay ayaa ii soo sheegay ina Kaahin waxba kama oga. Inamada agaasimayaasha iyo ka shaqeeya ayaa keena. Markuu khamrigu soo dhowyayay shishadu ayaa gaari biliis laga hordiraya, waa laysla shaqeeyaa. Nimanka keena ayaa lacag tib siinaya, lasoo gelinaya, meelaha lagu iibinaya, dhaqan biis iyo agteediyo meelaha la geynaya. Iyadu ma iibiso, laakiin nimankanaa iibiyo, way wada shaqeeyaan. Waxa faasaxayaan wasaaradda arrimaha gudaha. War ma dadka ummadda saa musuq fusuqa iyo balaada ku wada ayaa ummadda wax u qabanaya? Ber hores hadduu damiirkoodu waa dad nolol adag ku soo koray, waa dad low life ku soo koray, waa dad doonayay meeshaa maruun ilaah kursigaa gee yidhi. Deetana ummaddii ka xishoonla oo boob iyo dhaq ila waa dad dhaqan xun kusoo koray, gaajo kusoo koray. Hadday dad sharaf leh kusoo koreen oo aqoon kusoo koreen, war ber hore iscasili lahayn. War markaa waa jimce, Ilaahay ha u sahlo ummaddan. Meeshaan u beerta xayawaankaan u bixiyey isna gaarsiiya keliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.